Maamulka iyo macalimiinta dugsiga sare ee magaalada Boosaaso ayaa maanta waxa ay xaflad sagoodina u sameeyeen ardayda fasalada afraad iyo sideedaad ee dugsigaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Axmed Shimaale oo Somali Cable Boosaaso uga soo warrama.
Dugsiga sare ee Boosaaso Secondary School oo ka mid ah dugsiyada waxbarasho ee ugu faca weyn Puntland ayaa maanta xaflad sagootina u qabtay dufcaddii 16aad ee ardayda fasalka afraad ee dugsiga sare iyo fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari, maamulaha dugsiga sare ee Boosaaso, mas-uuliyiin ka socday jaamacadda Badda Cas, ururka Minhaaj, macalimiin, ardaydii qalin bedelanaysay, waalidiintii dhalay iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cabdulaahi Ciro, waxaana uu ardayda ku dhiirigeliyey inay dadaalkooda halkaasi kasii wadaan islamarkaana ay guule ka keenaan imtixaanka shahaadiga.
Marxaladda u horreysay baa ka baxaysaan, tii labaad oo jaamacaddaa la rabaa inay aadaan, tii masterkaa la rabaa, tii brofesornimadaa la rabaa. Intaba waxaa la rabaa haddii Ilaahayd maayo dadaalkiinu inuu halkaa ka bilowdo. Hooyada iyo aabbaha mas-uulka ah oo waalidkaana waxaa la rabaa inaynaan ka caajisin sidaa u dhiirigelin lahaydeen carruurtiinna. Aniga hadda waxaan umalaynaya afar baa ku jira hadda carruurtayda halka joogta oo dhigata.
Siciid Cismaan Aadan, maamulaha dugsiga sare ee Boosaaso, ayaa isna ka dhawaajiyey in ka badan 2000 oo arday oo dugsigu soo saaray 16kii sane ee u dambeeyey.
Macallimiinta iyo maamulka dugsigan waxaan leeyahay oo odhan karaa waa halgamayaal, maadaama 16kii sannadood oo aynu soo dhaafnay ay soo saareen oo waxbarashada labaad ay ka saareen oo ka gudbiyeen ilaa 2800 oo arday oo maanta muxuu ahaayey meel walba ka shaqaynaya. Productionka aan soo saaro oo dugsiyadu ay soo saaraan oo cilmiga iyo aqoonta muxuu ahaayey muxuu ahaa lagu soo saarayo, wax soo saaraha dhabtaa, halgamaha dhabtaa, mujaahidka dhabtaahi waxa weeye ninkaa dadka waxbaraya soo saaraya baan odhan karaa.
Intii munaasabaddu socotay waxay ardaydii qalin bedelanaysay soo bandhigeen dhoolotusyo ku aadan waxyaabihii ay barteen.
اليوم يشدنا الحنين نحو الماضي الجميل، ويحدونا الأمل والتميز. نسارع الخطى ونرسم مستقبلنا بأيدينا، واليوم نشد الشمس من كتفها لتشاهد كوكبة جديدة من خريجي مدرسة بوصاصو بابليك.
Tacliintiyo waxbarashada ninkii taabageliya wuu tanaadayaayo, babligana ninkii tegay cilmigiisa taabacay waa tiir muhiimo, waa tiir muhiimo aan laga tallaabayn, aan laga tallaa.
Dadka waa u dhaxaynaa, nina daandaan samayne, xumaatana dooni mayne, Soomaalaydaya diidnaye ogow dalkayaga ninkii doonayayow inuu duudsiyaa rabow.
Dhankooda waxaa hadalla dardaaran u badnaa soo jeediyey intii ay munaasabaddu socotay macallimiintii ardayda wax soo baraysay, waalidiintii dhalay iyo marti sharaftii lagu casumay.
Shawqi Dayf, Axmed Shawqi Dayf markuu tilmaamayo wuxuu qum lilmucallimi kaada almucallimu an yakuuna rasuula. Macallinka isu taag, wuxuu sigay inuu rasuul noqdo, laakiin anigu waxaan leeyahay kaana almucallimu rasuulan, rasuul buu yahay mucallinku.
Marka lagu rido bunka lagu daro maxaa isbeddelaya? Laakiin biyihii waa sidoodii, waxaa mar kasta la beddelaya ukuntii iyo kaarotadii, laakiin marka lagu daro bunka maxaa isbeddelaya? Meeshuu biyo ka ahaa muxuu noqonayaa? Bun. Kalarkii waa isbeddelayaa, dhadhankii waa isbeddelayaa. Marka wuxuu yidhi aabe, sida bun oo kale noqo, kaaroto iyo ukuntoonna ha noqone, adigu dadka saamayn yaan lagu saamayn. Sidaas ayaan ku leeyahay ardada Soomaaliyeed ee ugu horreysa ardada dugsiga sare.
Marxaladda soo gaadheen waa marxalad fiican weeye. Secondary maad ka qalin jebinaysaan, berito waa sii gudbaysaan. Aqoontu ama cilmigu waxay u baahan tahay inay socoto, inaysan istaagin.
Ugu dambeynna ardayda ayaa abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey macallimiinta iyo maamulka dugsiga sare ee Boosaaso Secondary School.
Waayo maxaa yeelay cilmigu waxaa la dalbaa qofku markuu dhasho ilaa intuu ka dhimanayo. Cilmigu waa soconaya, waa continuous wey, wax istaagaya ma jiro.
Waxyaabihii kale ee ay soo jiitay intii aan ku sugnaa hoolka ay ka socotay munaasabadani waxaa ka mid ahaa hadyad ay soo diyaariyeen dufcaddii 15aad ee dugsigani ka baxday, taasi oo ay la wadaageen ardayda maanta qalin bedelanaysa. Axmed Siciid Xasan, Axmed Shimaali, Somali Cable TV, Boosaaso.